Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Saakay mar kale waxaa soo baxay buuq kale iyo mugdi cusub oo hareereeyey heshiiskii xabajoojinta labada dhinac, maamulka Netanyahu iyo Xamaas. Halkay wax ka qaldan yihiin? Netanyahu ayaa lagu eedeynayaa mar kale inuu bilaabay inuu ballantii ka baxo. Sabab maxay tahay? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, dowladaha Masar iyo Qatar iyo Maraykanka ayaa waxa ay culeys ku saarayaan maamulka Netanyahu iyo Xamaas in labada dhinacba ay hore usii wadaan wadahadaladii oo mar kale mugdi cusub usoo wajahay. Qodobadan sidoo kale saaka barnaamijka idinku haya waxaa ka mid a Xisbullah ayaa mar kale la weeraray lagana dilay mid ka mid a taliyaasheedii ugu sarreeyey koonfurta Lubnaan. Iyadana barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinta taliyaha la dilay midku yahay, qaabkay wax u dhaceen, warbixintoo faahfaahsan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku wajahan caasimada dalka Sacuudiga Riyaad, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Qodobka aad sidoo kale barnaamij ku maqli doonta qeybta ugu dambeysa waxaa ka mid noqon doona wasiirka arrimaha dibadda dalka South Africa oo warkiisa caddaystay, isaga iyo dowladda dalkiisaba. South Africa waxay leedahay kama gorgortamayna qadiyadda reer Falastiin. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad iyana ku maqli doontaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu booqasho uga bilaabatay Bariga Dhexe uu tagay Israa'iil hadda, isagoo uga sii gudbi doona Imaaraadka Carabta. Milaadiyaduna waa 16-ka bisha labaad sanadka 2025. Si aad nagu cusub tahayna, fadlan kusoo bir, subscribe dhe, wixii macluumaad hoos nagula wadaag, button kalana saar. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saaka. Qodobka ugu horeeya, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Bezalel iyo kooxdiisa ee xisbiga saxnuuniyadda u ololeeya ee Zionistka loo yaqaano ayaa waxa ay cadaadis saarayaan, baa layidhi, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Cadaadiskan ayaa waxa uu daaran yahay inay doonayaan xisbiga Bezalel, wasiirka dhaqaalaha idhaahda Israa'iil, gebi ahaanba inay rabaan inay meesha ka saaraan wejiga labaad ee wadahadalada, laguna ekeeyo wadahadalada Xamaas Israa'iil wejiga koowaad. Bezalel ayaa waxa uu xoogga saarayaa in gebi ahaanba wadahadalladan iyo heshiiska dhinacyada ee soo bilowday 19-kii bishii koowaad January sanadka haddaan ku jirno 2025, xabajoojintii wejiga koowaad oo hadda bil sii gashay, in meesha laga saaro oo afar iyo laba 42-ka maalmood oo lagu heshiiyey intaan la gaarin ka hor si loogu gudbo wejiga labaad. Wuxuu rabaa baa leeyahy isagii xisbigiisana ay meesha ka saaraan. Iyadoo warkaas uu soo baxay, warbaahinta Israa'iil iyo kuwo kale ay qorayaan, ayaa haddana saaka waxaa soo shaacbaxay, sida Aljaziira iyo warbaahinada kaleba ay qorayaan iyo xitaa Times of Israel uu qorayo, maamulka Netanyahu saaka waxay diideen wixii qayb ka ahaa heshiiskii xabajoojinta ee shuruudaha labada dhinac ay ku heshiiyeen, taasoo qayb ka mid ay dhigaysay inay maamulka Netanyahu ogolaadaan in magaalada Gaza ay soo gasho baabuurta mobiles loo yaqaan ama baabuurta gurguura, oo ay ogolaadeen isbuucii hore kadib markay Xamaas ku adkaysatay inay wejiga koowaad sii wadi doonin haddii aysan Israa'iil ogolaanin in gawaarida gurguura heshiiska qayb ka ahayd dadka reer Qazoon meelaan hargelin, meelay ku hoydaan aysan haysanin ay u ogolaadaan. Saaka tii ay diidan yihiin, waa lais hortaagan yahay. Israa'iil waxay leedahay baabuurtaas ma gelayaan. Gawaaridii waaweyneyd ee xambaarsanayd guryaha guurguuraya ayaa albaabada hore magaalada Gaza taagan si dadka reer Gaza loogu gooyo guryaha ay ku hargalaan, goobaha ay seexdaan, maadaama dadka qaar badan oo ka mid ah ayna haysanin meel ay seexdaan oo markaa gabaad ay ka dhigtaan. Laakiin Israa'iil ayaa aada waxay uga carootay baa la leeyahay qaabka shalay mar kale Xamaas ay wax usoo bandhigeen. Shalay barnaamijkeeni inta la socotay waxaynu ka soo hadalnay labada dhinac fariimada ay kala dirayeen oo warbaahinta caalamka aad waxay ugu qorayeen, ilaa Israa'iil markaan iyadana ay bilowday inay fariin diris samayso oo ay kusoo qorto dadkii ay sii deynaysa Xamaas finaanadahooda: "Ma iloobi doona, mana cafin doona." Fariimadaasaa la isku dirayaa.
Magaalada Qaza derbiyada burburay qaarkood waxaa ku qoran fariin. Fariinta ugu yaab badneed isbuucii hore aan soo bandhigin waxay ahayd: shimbiraha magaalada Qaza xitaa waxay leeyihiin baalal, mana doonayaan inay buubaan oo ay iskaga baxaan magaalada, ee waxay doonayaan in magaalada ku dhintaan. Iska daa caruurta iyo dumarka iyo dadka reer Qaza guud ahaan. Fariimadaasoo dhan waxay caddaynayaan in labada dhinac heshiiskan uu ahayn heshiis ay ka go-an tahay in si nabada loogu dhammeeyo, waayo Israa'iil waxay rabtaa, hadafkeeda ma ahan keliya in maar dadka ay soo dayso, laakiin hamiga ku jira waxa waaye in magaalada Qaza la qabsado. Cilada meeshaasay ka jirtaa. Mar kale waxaa la leeyahay xaaladii meel adag ayay isku shareertay oo god adag ayay kasii dhacaysaa. Xamaasna waxa ay digniin cusub ku bixisay: haddii Israa'iil ay kusii adkaysato inaysan gawaaridan soo daynin, ma suurtageli doonta inaan sii dayno dadkaan haysanno ee noo haray. Annagana mar kale meeshaas ayaan ku hakin doonaa wadahadaladii, oo sidaas ayaa haddana dib loogu soo bilaabayaa. Xaaladdu waa Bariga Dhexaad maqli jirnay. Xaaladda Bariga Dhexe haddaa maqli jirtay waa midda hadda taagan. Meel laga qabto, meel laga maro mala. Ka waran qof ceshiya oo isku ogtiin, salaada subax war la imaanaa, salaada subax warkaa isku afgarataan, duhurkii mid cusub la imaanaa. Qolooyinkii dowladaha wadaxaajoodka qaabilsan, Israa'iil iyo Masar, waxaan ujeedaa Masar iyo Qatar iyo Maraykanka, hadda waxaa leeyahay cadaadis bay bilaabeen durbaba inay dhahaan intaan wejiga koowaad laga gudbin maalmaan ka haray, war wejiga labaad. Marka dadka arrimaha wadaxaajoodka qaabilsan waxay leeyihiin xilligan waxayba ahaydba in maaragta lasoo afjaro. Nin ka mida bilowgii wadahadallada oo Israa'iil maamulka Netanyahu ka tirsan, odayaashii wadahadallada qayb ka ah ka mida, oo arrimaha wadaxaajoodka aada qabiir uga ah baa oo hadda ka baxa oo iska casilay, ayaa wuxuu ku eedeeyey maamulka Netanyahu inuu isaga qaybkee waxaa hakinaya wadahadalladan, daacad kama ahan buu leeyahay. Oo wuxuu leeyahay waxaa la badbaadin karay bilowgii dagaalkaba markay Xamaas shuruudaha la imaadeen, Netanyahu wuu xallin karaa leh. Laakiin wuxuu ninkan ku eedeynaya, warbaahintooda qorayso, inuu isaga gacan bidixeeyey oo uu Netanyahu daacad ka ahayn. Sidaa darteed wuxuu leeyahay dad ayaa la badbaadin karay oo dadka Israa'iil laga dila ahaa ee meesha ku dhintay, qaar ku dayacmay, bilo badan ma xirnaan lahayn buu leeyahay hadduu Netanyahu daacad ka ahaan lahaa. Laakiin isagaa luqaafo waday oo mujaamalo iyo farsamo iyo waxbuu isdawarwareejinayay, daacad kama ahayn. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, toos waxaynu u gelaynaa qodobka ku aadan wasiirka arrimaha dibadda dalka South Africa ayaa mar kale warkiisa caddeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Ronaldo Lamola waxa uu leeyahay South Africa kama gorgortamaysa mana daynayso inay cadaadiska Israa'iil ay ku hayso iyo maxkamadaynta ay sii wado. Kiiska Maraykanka uu naga dalbay ee uu leeyahay cunaqabateyn baa idinku saaraya, dhaqaala idinka jaraya, ee ah ICJ da inaan faylkeena kala noqonno, ma dhacaysuu leeyahay. Lagama yaaba taas inay dhacdo South Africa, oo South Africa waxay u geysayba kiiskan Israa'iil laga geeyey ma ahan buu yidhi mid keliya reer Falastiin lagu caawinayo, laakiin waa mid lagu caawinaya jiritaanka bini aadamnimada. Bini aadam jiritaankiisay badbaado u tahay buu leeyahay. Xitaa keliya South Africa iyo Falastiin uma aha. Ma eeganayna buu leeyahay annagoo adduunka ka mida in reer Qasa in sidaa loo yeelo ay Israa'iil iyadoo wax saameyn ah aysan ku yeelan tartiib ay iska socoto, ma aqbaleen uu yidhi. Waxa uu kaluu yidhi Ronaldo Lamola, wasiirka arrimaha dibadda, ma aqbali doona, qaaradda Afrika oo dhanna way isku raacsan tahay buu yidhi in waxa Israa'iil samaynayso ay tahay dembiya dagaal. Xarunta Afrika ee Addis Ababa ayaa waxaa laga soo saaray bilowgii dagaalka magaalada Gaza go-aanka madaxda Afrika ee ku aadan in Afrika ay gebi ahaanba u aragto dagaalka markuu muddo socday waxa socday inay tahay dembiyo dagaal. Sidaa darteed waxa uu leeyahay go-aanka qaaradda Afrika waa mid aan gorgortan iyo handadaad aan waxba looga bedelaynin oo cad. Walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oon iskula eegi doona weerarkii lagu qaaday Xisbullah oo maanta adduunka ka yaabiyey iyo ninka laga dilay taliyahooda.
Magaciisa, qofkuu tahay, qofkuu yahay iyo qaabka loo dilay ayaan dul istaagi doonaa, iyo wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio oo booqanaya Israa'iil maantay, kadibna uga gudbi doona Imaaraadka Qatar, ayaanu isla eegi doonaa. Haddaba safarka Marco Rubio waxa uu soo bilowday 13-kii bishan hadda aynu ku jirno, waxa uuna dhammaan doonaa 18-ka bisha. Dalka ugu dambeeyo waxa uu noqon doonaa dalka Sacuudi Carabiya. Barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinta safarkiis waxa uu daaran yahay iyo arrimaha la xidhiidho. Gabagabadii barnaamijkeena aroornimo ayaan soo gaarnay saaka oo subaxnimo Axada. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha weli nala joogay. Gulayso. Qodobkan ugu dambeeya barnaamijka saaka waxaynu ku eegeynaa sida warbaahinta ay qorayso, kuwa Israa'iil iyo kuwa kaleba. Militariga Israa'iil waxay saaka drone ku weerareen xarumaha Xisbullah. Weerar adag oo saf ballaarana ayaa lagu qaaday gudaha Lubnaan, waana weerarkii ugu adkaa tani intii ay bilaabatay xabajoojinta Israa'iil iyo Xisbullah. Xisbullah maalmahan wadaa laga dhigtay, shaqa laga dhigtay, waa la duqaynaa, ma jawaabayso, waa la weeraraa, ma jawaabayso. Waagii hore waxayba duqayn jireenba waqooyiga Israa'iil, waagii Xasan Nasrullah iyo ayagoo weliba sheegay inay Qaza u hiilinayaan ayay garaaci jireen waqooyiga. Taas Israa'iil pressure badan iyo culeys badan anaa maamulka Netanyahu fuuli jiray. Culeyskaas wuxuu ahaa ilaa waqooyiga Qaza laga qaxay gaarsiiyey. Waqooyiga waxaan ujeedaa Israa'iil laga qaxay ayay gaarsiiyeen. Hadda laakiin arrintii way isbedeshay oo heer waxaa la marayaa Xisbullah laga dilay madaxdeedii, qaar kale saraakiisheedii, dhulkoodii la duqeeyo aysan jawaabaynin. Tan saa ka dhacday marka waxaa la yidhi waa tii tijaabadii ugu dambeysay. Hadday tan ka jawaabi waayaan, xitaa hadda haddii la dilo Naciim Qaasim, markaa wixii ka dambeeyay Xisbullah inay iska eegataa suurtagala la leeyahay. Oo Israa'iil tan way ku tijaabinaysa. Hadday middan ka aamusto, waxay ogaanayaan nimanka inay wax ka qaldan yihiin oo ay si kale u jilcayna Israa'iil laftirkeeda macluumaad badan haynin. Sidaa darteed dhulka in loo galgalo oo madaxdooda lasoo qabtay halis u galayaan baa la leeyahay. Oo sababtan waxaa la leeyahay waxaa lagu weeraray saaka drones oo lagu dilay mid ka mida taliyayaashoodii ugu sarreeyey oo magaciisa Cabaas Axmed Xaamud. Cabaas Axmed Xaamud wuxuu ka tirsanaa ciidamada cirka ee Xisbullah, rag si gaara u tababarnaa oo dhanka cirka ciidamada air force ahaa ayuu ka mid ah. Weliba Israa'iil ninkaa waxay ku eedeysay weerara iyo drones iyo duqaymo lagu qaaday in maaragtay ay lagu dilay. Marka hadda maamulka Netanyahu durbaba saaka sheekay bilaabeen. Waxay leeyihiin droneska hadda aan ku dilnay Cabaas intaan haysano, dadka Xisbullah madaxdeeda ka ah far ma dhaqaajin karaan bay bilaabeen inay dhahaan. Meesha waa lishandada, dagaal keliya ma ahan duqayn iyo diyaarad iyo drone iyo gantaale iyo sawaariikh la tuura maaha. Hadalkaa qayb ka ah, handadaada qayb ka ah. Waxaana kuu cadaynaya isbuucan wixii kala qabsaday Israa'iil iyo Xamaas, ilaa labada dhinac la isku hanjabo oo la yidhaahdo cadaab baa ka dhacay, ayagana ay dhahaan derbiga soo dumiye, ilaa Israa'iil markii dambe ay ogolaato baabuurtii cuntadii inay soo geliso. Tiya hadda Xisbullah haysataa leeyahay. Macnaha waxay leeyihiin dilka Cabaas Axmed waa bilow. Waxaa lagu dilay marka ninkan waqooyiga Nabtiix oo ka tirsan koonfurta Lubnaan, caasimadeeda Bayruut, halkaasaa lagu dilay. Waana sargaalkii ugu sarreeyey ee laga dilo ee dhanka ciidankooda iyo maamulkooda o dhan marka la isku daro, waa sargaalkii ugu sarreeyey laga dilo tani intii ay galeen heshiiskii xabajoojinta dagaalkoodii u dambeeyey kadib. Hadda marka wadahadallada xabajoojintii ma sii socon doontaa mise Xisbullah markaan way jawaabi doontaa? Maalmaha soo socda ayaan sugaynaa jawaabta ay bixiyaan. Inkastoo isbuucyada lasoo dhaafay dhowr jeer la galay oo aysan jawaabin, laakiin markaa waxaa leeyahay Xisbullah meel la taabto ma lahan, dhiigga ayaa ku karsan, jawaabtooda ayaa la arki doonaa waxa ay noqoto. Walaalaha qiimiga lahow, waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijka iyo qaybtii ugu dambeysay. Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio oo Germany hadda ka yimid Munich, caasimadda aan idhaahde magaalada shirki uu ka dhacay. Safarkiisii soo bilowday 13-ka, dhammaanay ilaa 18-ka.
Israa'iiluu hadda joogaa oo maamulka Netanyahu la kulmaya. Waxa uu kadib uga sii gudbayaa Imaaraadka Carabta. Fiir Imaaraadka suu muhiim ugu yahay Maraykan, Israa'iil. Waxaa ka ogaanaysaa safarka xogeeya arrimaha dibadda, dalalkuu tagaa uu ku darsaday Qadara, kadibna aadaa, kadib Sacuudiga ugu dambeeya. Sacuudigana sidoo kale waxaa ku kulmaya Ruushka iyo Maraykanka. Putin iyo Trump ayaa hadda kulankooda uu bilaabanaya, oo Yurub buuq weyn baa ka socda. Kulankan Trump iyo Putin waxa uu dhaliyay baa laleeyahay khilaaf qaaradda Yurub iyo Maraykan. Ingiriiska hadda waxaa arkaya wararkii u dambeysay saaka ay qorayeen. Ingiriisku wuxuu leeyahay waxaan dhexdhexaadinayaa khilaafka Maraykanka iyo Yurub inaan hoos u dhigo. Yurub aad bay u niya jabsan tahay ilaa shalay uu yidhaahdo madaxweynaha dalka Ukraine, hadalka madaxweynaha Faransiiska ayaan aada ugu faraxsanahay, oo ah arrimaha Ukraine looma daba fariisan doono Maraykan, ayay ja Yurub bilaabeen. Meeshaas waxaa ku kala daadan doona isbahaysigii weynaa ee adduunka mar military ahaan aada looga baqanayay ee NATO, waxaana kala firdhintiisa iyo kala daadisadiisa iyo midnimadii reer galbeedka dhaawac weyn gaarsinaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Laakiin Ingiriiska ayaa wuxuu isku dayayaa inuu isku hayo NATO. Waxa uu cabsi weyn ka qabaa burburka NATO saameynta reer galbeedka inay dhulka gelin doonto. Laakiin khubarada arrimaha militariga ee siyaasadda ka hadla waxa ay leeyihiin shaki kuma jiro kala dhantaalan iyo kala daadasho weyn inay soo gaartay midnimadii reer galbeedka. NATO ayaa hadda waxa ay ku sigan tahay ama ay ku jirta halis ah inay sii kala daadato oo ay kala furfurato. Si kastaba ha noqotee, waynu arki doonaa sida xaal uu noqdo. Walaalaha qiimiga leh la socday barnaamijkan saaka oo subaxnimo caaxada, barnaamijkeennii koowaad intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.